Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, ahna suldaanka guud ee Gadabuursi, halkan saaka waxaan kaga hadlayaa arrin aad ugu rafatay dhulkan dhowaanahan. Halkan Rays iyo Boorama waxaan ka maqmaqlaynay dad waxaan dooranno, aan dib u dhigno, maramo sidaasaa ku badnaa halkan. Aniga waxaa igu batay, "Maxaad u aamustay, suldaan? Maxaad u aamustay?" Waa u adkaysan waaye. Middaa inaan ka hadlo ayaan saaka halkan ugu soo diyaargaroobay. Dadkan 56 sano ayaan anigu suldaanu soo ahay oon u talin jiray. Suldaannada kalena waa lagu biirsaday, kama xumi, waa walaalahay biiray. Habase noqotee anuu nin halkii ummadda Ciise iyo Gadabuursi iyo inta kale meel kula nool, waxaan leeyahay kolkaad waxaysataa waxaan dib u dhigna iyo hore waxaan u soo dhigna lagu marmaa. Anugu waxaad haysataan oon idiin ogahay ma jira. Horta dawladdii Somalilanaan dhisnay waa ka qatannahay. Ummaddaa aan sheegeen magac dhabe way ka qatan tahay. Anigoo hordhacun ka dhiganaya, ballanna qaban doono, waxaan leeyahay xajka iyobaa suldaanadii qaar ku maqan yihiin ama meelo kale ku maqan yihiin. Anugu waxaan sii horraysiinayaa waxa weeye ummaddaa aan tilmaamay ama waxeedii ay dawladdaa ku lahayd ragga ka haysta ha u doonato iyadoo u dhan, ama inta yaray haysatana ha ugu darto. Waxaan ahayn oon anu hayaa ma jiro. Hadda ka horna waan hadloo, madaxweynaha waxaan ku idhi, haddaad wax dooranaysaan idinkaya idiin taallaa, annagu dalkana ka bixi mayno, dagaalna sidiinni qaadi mayne, idinku waxaad dooranaysaan doorta. Afarta inanee baarlamaanka joogowna isaga kaalaya raggaasi hadday ku dhegeen waxayniyoo laga kari waayo. Hadda ka horna sidaasaan idhi. Qufayguna waa midkaa suldaannada xajadda tegey iyo kuwa kalee maqan iyo qabaa'iladaa aan sheegay. Marka xajadda raggaasi ka yimaado, anoon maanta ballantu waa maalintaa odhanayn, ha layskugu yimaado Boorama iyo huteelka Rays, waxaynii sidaan u doonanaynana aan isweydiinna.
Odaygii reerka u weynaabaa hadlay, waad maqlaysaan. Ma badinanno, hadal adag oo badan isagu dambeeyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay ballanku waa sidaa u qabtay, waa loo soo dhammaanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid waxaan ka doonaynaa ma jiro. Waxaan xaq u leenahay inaa cidna uga habran mayno. Cid waxay leedahay aan doonanaana ma jiro. Somaliland la wada leeyahay ninka diidayaa buu ninka Caligure la yidhaa yidhi. Somaliland la wada leeyahay ninka diidayaa muxuu jeedaa? Somaliland la wada leeyahaan doona waxa lanagu kalifayaan samayn doonnaaye ha laysku yimaado. Ballankaa odayga iyaanan akidnay oon ku raacsannahay.
Horta suldaankii ugu weynaabaa hadlay. Sidaa au u sheegay baan taabacsannahay, waana ku akidaynaa. Waxa kaloon ku daraynaa, waxaynii sheegaynaa dhallinyarta ubaxa soo kacaya, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado. Horta waxaan laga hadlayaa waa mustaqbalkiinnii. Annagu maraan tegnaba waan tegaynaa, waad arkaysa, waa mustaqbalkiinni. Annagu jagooyin ma raadinayno, mana doonayno inaan kursi ku fadhiisanno. Waxaan iniga codsanaynaa oon iniga codsanaynaa oon iniga codsanaya, kaa iyagii leexda ee ka leexda mawqifkaa aan doonayno. Somaliland cidina inagama leh, innagaa dhisnay, innagaa halkaa soo gaadhsiinay. Maantana waxeennii unbaan doonaynaa. Somaliland waladayhum baan raadinaynaa. Cidna wax kama doonayno, cidna u daba fadhiisan mayno.